Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka gudmaya kamaldaarigan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Liverpool oo warinu ka soo baxayo iyo weliba Kylian Mbappe. Xataa waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester United. Waxaanu ka marnayn arrinkii Kane, Messi, Ronaldo baan ku daraynaa iyo kuwa kaloo kala iibsiga ku saabsan. War asxaabteedu kuna nooc cimado subscribe-ka noo saaro ku channelka xusaal kurgu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa runtii toddobaadkan uu toddobaadka maldaari waa yaa banuuniyow hadduu ku hayo ood baryaan caajistay, caajisaba dhammaadayba yaa inaan isku aadaysana wax unba weyaan. Markaan maqaarkii waa soo laabanayaa, maxaa yeelay toddobaadkan iyo waxaa lagu gaaraya ciyaar shanta maalmood ee ka dhiman, yani ama maalmaha yare ka dhiman bishan markay dhammaato, in ciyaaro saaxiibtinimo halis lagu gaari doono. Kadibna Agost waa bishii horyaalka bilaabi lahaaba, bilaabmi lahaa. Marka Manchester iyo Manchester City, Bayern Munchen iyo Manchester, Real iyo Arsenal iyo Barcelona iyo taariikhaha meesha ku qoran lahaa toddoba bisha waa Arsenal, Juventus iyo Milan iyo Real iyo maxaa ridayay Barcelona iyo wala ciyaar waa soo socdaan ka war. Yah, maalmahan ilaa la 9-ka bisha laga gaarayo maqaaraa jiro. Yah, maqaar ciyaaro dabcan cajiib baa jiri doon runtii. Maraykanka qaarkood ka dhacayaan waa iska yah diiqyeerkii micnaha Xamuud Raaga weeyaan, dhafar Xamuud Raaga weeyaane kolba waa ka. Arrimaha kale iibsiguna haddaan kugu daro, Liverpool waxaa la sheegay dalabkii ugu horeeyey Romeo Lavia, waa ninka khadka dhexay doonayeen in laga soo diiday. Dalabkaas oo ah ugu yaraan 37 milyan, waxaanay Saintsku waa Southampton ku doonaysaa ninkan lacag dhan 50 milyan. Marka Chelsea xitaa ninkan way ku jiraan tartankiisa, waxaana inuu markooda tijaabinayaan dalab inay u diraan ninka ka. Jordan wuxuu doonayaa inuu ninkan khadkiisa dhexe ku adkeeyo maadaama kooxdu ka baxayo Henderson iyo ninka kale la yihahdo Fabinho. Marka yarkan bay aad u xiiseen Chelsea qudhoodu. Rag badan baa sanadkan ka baxay dhexda: N'Golo Kante baxay, Kovacic baxay, Mount baxay, Loftus-Cheek baa baxay, Zakaria baxay, iyagu qudhoodu xataa iminka Conor Gallagher ayaa baxayo ku beeraya West Ham. Walo dalabkii ugu horreeyay lasoo diray laga diiday, laakiin way ku laabanayaan ninkan ay qaataan video. Marka Chelsea inuu ninka way ku tartamayaan. Marka Liverpool dalabkii ugu horreeyay waa laga soo diiday, balse still way ku laabanayaan Liverpool. Ciyaartoy dhexna way ka baxayaan, still kuwana imaanayaan. Marka intaanu kala isugu xirmin September, Liverpool weliba Klopp wuxuu jecel yahay muddooyinka ka dhiman horyaalka inuu baasmo ka horba inuu suuqiisa dhamaystuu doonayaa. Waliba Henderson saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay, sida Sky ay soo warinayso, Henderson inuu goor rabo guud baa yiri saaxiibadiisa kooxda Liverpool uu macsalaameeyey. Marka waxa weeyaan ninka kan Itifaaq ayuu ku beeri doonaa runtii dhammaadka isbuucan. Marka kooxda Steven Gerrard buu ku beeraya, maadaama halkaas looga soo bandhigay jawaan lacaga 700,000 isbuuci mishaara, halka Liverpool ka qaato waxoogaayo yaro oo yaa uu ku moodmoodo saabuun saabuun uu ka dhigto. Waa lacag yar marka loo fiiriyo Carabta, jawaan lacag baa laga siinaya. Ninkii Fabinho waxaa la sheegay iminku tababarka Liverpool inuu kusoo laabanayo maalinta maanta ah, kadib maalin weyd markii laga saaray liiska ciyaartoyga Liverpool ee safarka aaday sabab ku aadan inuu dhammaystirayo ku-biiridda kooxda Itixaad. Ayaa hadda waxaa soo baxay heshiiskii dib inuu dhacay. Waxaa la filaya marka ciyaartoygu inuu ku laabto Liverpool, inuu la tababarto tababarka Liverpool uu ku laabanaya baa le runtii. Waa fataan idiin sheegay saacadii ugu dambeeyay Fabinho heshiiskiisa kooxda Itixaad ugu beerayay waxyaabo badan baa isku cakiran oo ay qayb ka tahay ey waad heshiis waxaa yiri maxay ninkan laba eyu wataa oo nooca French dogska loo yaqaano wataa, kuwaas oo Sacuudina laga xarimay maadaama riski ay leeyihiin. Marka dadkan Ilaahay shuqulgaalkan Ilaahay kuwan ku imtixaan maxaa sameynay ey le hore gadaal u wadaane ey hadda heshiis dhan waxay yiri arrin bununid ku jirto wax lidin maqlin. Hadda ninkaas ku biiridiisa kooxdaas ey buu waxay yiri ninkaas Sacuudiga lagama ogolo eyisina la galaan. Hadda ninkana waa familkiisa wuu arkaa bahalku yaa halkaan uu soo gashan raba. Marka hadda waxay warku sheegayaan heshiiskii ninka ugu biiri lahaa Carabta inuu khatar ku jiro. Marka Liverpool waxay leedahay waaba rabnaaba hadduu noo sii joogo Fabinho. Marka Fabinho heshiiskii dib u dhac waa ku imaanaya baa leeyahay. Marka ninkan oo maalmood laga saaray Liverpool safarkeedii, iminku inuu kooxdu la tababarta ayaa la filayaa. Liverpool raggoodu waxay kusoo laabteen iminkuba UK, laakiin dib ay u safrayaan oo Singapore bay aadayaan. Liverpool Leicester bay la ciyaarayaan 30-ka bisha July, kadibna Championska Germany bay la ciyaarayaan Munchen 2da Agosto, kadibna xilli ciyaareedka soo diyaarinaya. Mar hadduu Fabinho baxo, waxuu soo afjaraya 5 sano uu Anfield joogay, shan koobna uu kooxda la qaaday. Marka ninkan heshiiskiisa waxyaabo badan baa uu burburaya baa le runtii, dibna u dhac ku keenay bahalkan uu ku jiraayo. Waa kaa arrimaha ku aadan Mbappe. Masayr buu ku riday dhammaan raggii banooniga ciyaarayay, raggii basketka ciyaarayay, raggii orodka ordi jiray, yaa kuwii heesaayey, kuwii aqoonta lahaa, adduunkii qof aan ka hinaasin ma laha. Lacagta lagu soo bandhigtay Kylian Mbappe isbuuca loo soo bandhigay ay Sacuudi usoo bandhigeen hadda saacad ugu dambeeyey waxay ahayd lacagtaasu 600 oo milyan baa mushaar sanadkii la siinaya Mbappe. Inaba caadi maaha.
Mushaarkii ugu badnaa banooni laga bixiyo, 173 milyan sanadkii, Carabaa bixisay, Cristiano Ronaldo ay siiyeen oo nin waayeel ah. 103 milyan buu ahaa mugta heshiiskaas, kanu waa 600 milyan sanadkii. Marka waxa weeyaan dadkii dhan masiiraa ku dhacay. Usain Bolt saacadii ugu dambe waxaan arkay dhahaya man ciyaar man ritaarka ka soo laabtaa. Ya hadda ninkan banooniga ma ciyaaro, waa iska galab galab. Waxa weeyaan hawshiisa waxay tahay orodka iyo xawaaraha buu ku fiicnaa Usain Bolt oo ninkii Jamaicaanka ah. Hadda wuxuu leeyahay hadiiba 700 iyo intaas milyan la sheegayo, 600 milyan hadii la sheegayo, yiri micnaha armaanba mataqaanaa buumada dhaqdaa uu taagan yahay. Weliba nin kaloo basketballka ciyaara saakisna waxaan arkay dhahaya: "War anigu Mbappe eko, Mbappe anaa u ege, war maa lacagta lay siiyo." War basket ha dhihin, heesaa ha dhihin, kambalow ha dhihin, kanow ha dhihin, qalin wata ha dhihin, qori wata ha dhihin, kulli mid kastaa wuxuu leeyahay ar waxaas waa ka dareeyay. Carabta wax sameynayso, Carabta ninka Mbappe waxay usoo bandhigtay adduunku waa la hadalhayaa. Atoorayaal xataa buuma dhaqanaya la arkay saacad ugu dambeeyay oo dhahaya armaanba kabtaas gashanaaba. Hortiinaan yidhi aniga habeen dhaweedaan yidhi, idinka hadda leed dhoweysiin buumada maan dhaqanaa. Ana habeen dhaweedaan cawaaday markaan sheekadaan maqlay, waa cawaaday oo waataan ri armaan buumadeeda dhaqdaa. Saacadan mataqaana amaan buumadeeda baafkeyga kor fuulaa ri buumadeeda dhaqdaa oo aan kamaldaar isku diyaariyaa oo qabowgaan Kenya ku dhex ordaa. Habeen dhaweedaan qeyli aniga ka darey waa 600 milyan ever ma laga bixin doono Bruni mushaarkaas hadduu yeelo waa. Laakiin wiilka habar Faizo habartiis baa yaali maga hooyada magacaay yaa hadduu yeelo heshiiskaas macquul ma caalamkii dhan baa qaylinaya. Haddaba heshiiskaas Mbappe wuxuu ku jibinayaa rekoor Cristiano Ronaldo heshiiskiisii. Heshiiska Ronaldo uu ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr 103 milyan wuxuu ahaa mushaarka ugu badnaa ee sanad ciyaartu la siiyey ever buu ahaa. Laakiin hadda ninkan cagtuu marinayaa, maxaa yeelay mushaarka laga siin doono Hilaal wuxuu noqon doonaa 600 milyan. Haddii uu xataa heshiiska uu dhaco 300 milyan ugu wareegana kooxda Al Hilaal, ninka la yihahdo Mbappe wuxuu jibinayaa rikoorkii iibkii ugu badnaa dhaqaale ee Neymar. Marka world highest paid, mushaaraadka ugu badan ee laga bixi sportska, wuxuu number one ka noqonayaa ninka ka Mbappe. Cid kusoo dhown malaha, 603 milyan. Cristiano Ronaldo kusoo xiga 103 milyan. Karim Benzema isna Itixaad. Saddexda nin baan kuu sheegayo haddii maba lacagtaa lagu qaato, labada nin ku xigta Cristiano iyo Benzema Sacuudi ka ciyaaraan. Waxaas lacagtaas bixin oo dhan Sacuudi waa yaa. Kadib nin golofka ciyaaraha ku xiga, kadib N'Golo Kante ku xiga, Sacuudi isna jooga. Messi oo Inter Miami jooga afar ayaa ku jira isna lixaad. Neymar oo Carab isna jooga, Carab leh isna fiiri, wax walba Carab ku lug leh oo PSG ku xiga. Marka waa ka marka ninkan mushaarka wuxuu ku noqonayaa number one adduunka, cid kabtaas gasha doonta looma malaynayo. Marka waxa weeyaan ya Mbappe dadkii waa waalay, laakiin ilaa hadda waxay warku sheegayaan inuu diiday ninkan inuu hadda Sacuudigu aado. Laakiin lacagtan cunugan saacad ugu dambe tashi ku jiraa, xataa dalabkiis waa la aqbalay. Dalabka Hilaal ay dirtay ee PSG loo diray, PSG waa aqbashay. PSG madax adeeg yaa ka madax adkaan jiray, horey ka aqbaleen. 300 ma la diidi kara, mogtahay? 300 milyan ma la diidi karo. PSG waxay tiri qaada, qaado, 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 ninka leela hadla. Marka arrimihii ugu dambe Kylianna waa ka isagu inkastuu leeyahay waa inuu joogu rabaa xagada Madrid free ugu biro. Kolley Perez waxbuu ku maqan yahay. Perez mugta waa madaxweyne weyn oo banooniga rag Galacticos buu Madrid taariikhdu keenay. Ninkaas war wuu soo wadaa. Ninkaas saacadahaas aad waxbaa laga yaabaa in ninkan waxaan inuu isagu dhamaystira laga heshiiskiisa, walow Madrid lacagta laga siinayn, laakiin dhaqaalaha Sacuudi loogu soo bandhigina waxaa laga yaaba inuu dafan waa laga yaaba, laakiin heshiis wey weyaan runtii. Marka taa wata Manchester Højlund ninka la yihahdo Rasmus waxa weeyaan gabagaba ayuu maray heshiiskiisa. Warka gudba waxay leeyihiin Manchester United ayaa heshiis shakhsiga la gaartay ninka kan, waana heshiis 5 sano ah, waa heshiis 5 sano, 2008 buu heshiiska gaarayaa. Waxa weeyaan Man United ninkan dalabkiisa isbuucan bay dirayaan, dalab weliba horumarsan, laakiin Manchester uma socoto ninkan 90 milyan ilaa 100 milyan ku qaataan uma socdaan bale. Xataa war farxadda wuxuu leeyahay sheegayaaba Manchester unu hayo, uu sheegayaaba in Man United yacni laacibkooda yacni Atalanta bedelkiisa ay raadsadeen, bedelkii Rasmus bay iminku raadsanayaan bale. Ninkan waa Haaland kale xagga magaalada Manchester, laba Haaland baa isu imaan doonto. Ninkanna waa nin Haaland kaloo feer iyo farlaab goosh ku dhalna. Haaland marka xagga dambe lug leeda taaga jilbaa lagu dhalnaa, sinta uu ku dhalnaa, meel kasta kan saas camal waa dhanga dhanga u muuqda, waan shabaqaas uu ku waalan yahay, uu ku dhanga dhango baad is leedahay. Marka Atalanta waxay doonteen baa leeyahay ninka Almeria u ciyaara ee Albilal Toure ay doonteen baa leeyahay runtii. Xataa Sacuudi waxaan ka arkay war sheegaya in ay Amrabat xitaa ay Manchester la heshiiyeen. Marka Manchester laba siix baa imaan doona, waa qad dhexe iyo waryahan. Sababta waryahan looga baahay Manchester xagga lasoo dhaafay waxay kamid ahayd kooxaha ugu liitay goolinta marka loo barbardhigo Man City. Man City xagga lasoo dhaafay Premier League waxay ka dhalisay 94 gool bay ka dhaliyeen. Sanadkaas iyaga ayaa kooxda ugu goolasha badan, waa caaw lagu yaqaanay nimankaas gool fardhis. Marka dib u laabato statisticska shantii sano ugu dambeeyay, lixdii sano ugu dambeeyay markaad fiiriso, City waa kooxda aan gool lagu gaarin. Xataa marka la fiiriyo tartamadoo dhan, xataa koox Yurub ah ma soo heli fiiriso statistics ku laabo Kooxda Yurub ugu goolasha badan seasonkaas iyaga la waa. Marka nimankan waxa weeyaan waxba laga qaban karo. Marka City Premier League marka la eego way ka gool badnay si kala soo dhaaf Man United. Man City waxay la soo fariisay 4 gool Premier League, Arsenal 8 8 gool waa kooxda labaad, Liverpool 35 oo galab galab ahayd 75 dhalisay, Manchester ma dhalin. Brighton 72, Brighton waxay dhalisay, Manchester ma dhalin. Xagal waa sababta Manchester weli doonayso waxay tahay oo kaliya rush kaliya ku ekaani waxay tahay Brighton waxay dhalisay, Manchester ma dhalin. Brighton waxay dhalisay 72 gool dhalisay, Tottenham 70 dhalisay, Newcastle xataa 6 8 dhalisay, xataa Brentford ko 8 dhalisay, Manchester 8 dhalisay. Marka waa sababta ugu baahan yihiin nimankan weeryahan. Xilli saacad ugu dambeeyay ninka la yiraahdo Rashford uu sheegay Kyle Walker inuu yahay ciyaartoyga ugu dhibta badnaa ee uu weligiis ka hor yimaado. Wuxuu waa nin xoog weyn, shambala weyn buu la agmari karayn. Waxaana Guardiola saacad ugu dambeeyay sheegay in ciyaartoygu ka ceshanay Munchen oo uu sii hayn doono. Waxaana uu ninka kan la weydiiyey kooxda ugu neceb yahay labada derbi uu ciyaaro ee ah derbiga weyn ee Maraysa, maxaa la yidhahdaa, Manchester Liverpool ay ciyaaraan iyo kan City ay la ciyaaraan. Markaas ayuu sheegay in cadowga ugu weyn labadooda uu ay tahay Liverpool. Liverpool horta cadow weyn weyn, yani naceeb haddayba jirto kooxaan u qawlay runtii yaa horta Liverpool baa number one necbahay. Yani Manchester weyn mugta Liverpool Manchester xifaal weyn, xifaalta weyn baa kasoo dhexey jiray. Naceeb hadduu jiro waxaan ka necbahay maruu yiri nimanka Liverpool ah. Kadib wuxuu yiri Man City waxba isaga kama dhaamo mur labadooduba waa laba dhinac aan necbahay buu yiri. Xataa maalin wuxuu yiri mataqaanaa markay Man City Champions League waan daawan yiri, wuu ku adkeynayay inay City Champions League qaadin buu rabay macnaha. Markay koobka ruuxayeen badhado iska damir waa ka tagay macnaha. Yaa canulo mis jeclo yaa ninkoo farxadiisa ninkoo jabkiisa waaye. Man City inay shuqulaysay Man United madax xanuunkeedii buu ahaa. Marka wuxuu yiri Liverpool baan ugu necbahay shaki la'aan buu yiri, ma laba labaynayo yiri, wax state ah hesitate ah yaa ma samaynayo yiri. Laakiin wuxuu yiri labaduba ma jecli buu yiri, macnaha waan wada necbahay, walow Liverpool aan aad u necbahay yiri, macnaha reer Manchester aad u necbi reer Liverpool. Marka waa ka yaa waa sababta maalida reer Liverpool u yiraahdeen war ninka UEFA boos UEFA jooga ee website boggeeda qora Manchester buu taageeraa, sababtoo ah waxay soo geliyeen maalin mataqaanaa ciyaartoyga Liverpool ay kusoo qoreen tartanka calaamada loogada Europa League kusoo qoreen. Markaas yiraahdeen wallahi bartan UEFA waxa hayay bay yiraahdeen nin reer Manchester ah anigu nagu mahadsanyahay. Munchen waxaa la sheegay sida Sky ay soo warinayso inay sii kordhayso kalsoonida ay ku qabaan la wareegidda Harry Kane seasonkan. Marka ninkan waxaa la leeyahay waa socdaa. Weliba Sacuud maalin waxaa la soo warinayay in xaaskiisaba ay goor hore guri ka raadinaysay Germany. Kane Sacuud xataa waxaan arkayay tababaraha Tottenham ayaan hadlay ayaan arkay, wuxuu yiri isna mataqaanaa waxba iskama bedelin buu arrinkii Harry Kane mustaqbalkiisa, weli sidii ayuu ciyaartoy u rabaa inuu Munchen aado. Marka Kane sanadkan Munchen ninku waa nin da' moogta, hal koobna ma haystee, waa inuu iska dhaqaaqaa. Xilli yaa Kim Kardashian waa gabadha caanka ah yaa ay mataqaanaa maalin daawatay ciyaartii Messi, waa inanta Mareykanka Messi ciyaartiisii bay daawatay ugu horeysay, weli Messi oo dhalinaya. Waxay iyadu sheegtay in caruurteed cunugeeda dartii oo sportska jecel ay wax kasta u sameynayso, meelo badan caalamka oo laga ciyaaray bay ku wareysay. Maalin waxay daawatay Messi kulankiisii ugu horeeyay oo ciyaaraya, kadibna uu gool dhalinay runtii. Kadibna waxay u safartay 4.400 oo mayl bay u safartay. Haddana markay Mareykanka ka daawatay ciyaartay bay Japan aaday, oo maanta halkaas waxaa ku ciyaaray Cristiano Ronaldo kooxda Bisha ku ciyaarayay. Marka waxaa leeyahay labada odayba way wada martay, xataa Neymar oo halkaa joogay caruurteeda way la kulansiiyo banaanku ka salaamaysna runtii. Oo marka waxaa leeyahay gabadha waxay sheegtay in caruurteeda yaa wax walba ay u sameynayso maadaama banooniyo ay qabaan. Mareykanka banooni lagama yaqaano, laakiin ayaanta banooni soo galayaan idan kabiirkii weynaa xataa meesha la geeyay runtii. Seasonka xilligan marka la joogo halkaasaa laisku soo diyaariyaa. Mar la weydiiyey markii waxaa la yidhi waryaa adigu Kimay maalmoodna waad meesiyeynaysay, maanta waad Ronaldeynaysaay, waa kay goodka baa la yidhi, goodka waa kay kan ugu fiican banooniga. Markaas bixi tiri labadoodu khabuuq hay gelinay tiri, aniga ilmahan odayaasha igaga dirina yaa way ii soo dhaweeyaan bay tiri, labadoodu waa good bay yihiin bay leedahay runtii. Marka waa ka yaa waxaas waxaan haysta leemaho markii meel labadooduba cimaamad waa in leeyahay, waxaas waa lagu daalayaa niyo buuq iyo madax xanuun ma geli kara aniga yaa taag waxaan adduunkiibaa ku heshii waayey. Marka maxay ugu daalinaysaa wax ka Egon wuxuu leeyahay Barca markuu ku biiray yaa ka hor Guardiola intaan la kulmin 7 sano Man City iskuulkiisii aan joogin oo aan tagin, waxaan isu malaynay yuri inaan banooni wax ka garanayo. Hadda waxaan fiir waxaan ciyaaru leeyahay final Champions League baan ciyaaray, hadda koobo badan baan ku guuleystay leeyahay. Intaan Man City ku biirin waxaan isu malaynay yuri inaan banooni garanayo oon Guardiola la kulmin, laakiin markaan Pep iskuulkiisii galay oon 7 sano lasoo joogo Man City lasoo joogo Pep lasoo joogo yuri, waxaanba maleeyaa buu leeyahay hore banooni waxba uu garanayn. Maqaar Pep si kastaa loo caayo haba iska rafta asaga, laakiin banooniga ninkan waa qurxiyaa. Banoonigii Barcelona caadi u geeyey ka war Man City. Had maalin Xavi wuxuu lahaa season kale muxuu maqnaa Man City, wuxuu yiri maanta banooniga iyagaa loo doontaa wuri, macnaha maqaarkaba Man City loogu laabanaa. Arsenal Arsenal shidii hore maahan, banoonigeedii ma haysto. Barcelona Barcelonadii maqaarka ma ahan. Wuxuu yiri maanta Man City ayuu banoonigii jiraa.
Tika iyo takaba halkaabaa lagu sheegay. Marka wuxuu yidhi waxaan isu malayn banooni garanay isu malayn uu leeyahay, laakiin markaan iskuulka Pep Guardiola ku biiray waxaan is leeyahay war wixii hore usoo aragtay banooni maanu ahaynba. Waa tuuray cumadiisa ninka hayo ninka Pep. Laakiin tababar kaloo special baa jira, dee waa special one ninkii Mourinho ahaa. Mourinho waa nin weyn, isma jecloon ogahay, waa sida Messi Ronaldo bay isku yihiin Pep Guardiola iyo Mourinho ya. Laakiin Mourinho waxaad ilaabi karin dhacdooyin yaab Liverpool ka soo sameeyey. Waa ninkii Porto la soo qaaday Champions League, waa Inter ninka ku soo qaaday, waa ninka la dhihi jiray isagoo Messi Ronaldo u baahnaan buu Champions League ku guuleystay. Pep waa tii lagu xamin jiray, isna la'aantii baa qaaday markaaye. Laakiin Mourinho miyaad og tahay ninka hadda Roma ku dambeeya ee koobkii ugu horeeyay Conference League la dhigana qaaday, waa tababaraha keliya ee saddexda koob ee Yurub ku guuleystay weeyaan. Muhiimadan aado, ma og tahay ninkan inuu ahaa ninka 9 sano isku xigta horyaal aan homekiisa lagu garaacin laga soo bilaabo sanadii 2002-dii ilaa 2001-dii? Xataa muddadaas uu soo maamulay kooxaha Porto, Chelsea, Inter iyo Real Madrid. Waa 107 koox oo kala duwan baa ninkaas ku dayay inay garaacaan. Ya 107 koox oo kala duwan baa isku dayay ninka inay garaacaan, wayna garaaci waayeen oo ka socda ya 150 ya yani oo la ciyaaray isaga 150 ciyaar oo kala duwan. Jose 2002 kuna unbeaten lasoo bilaabay gurigiis in lagu garaaci waayey lugta uu gaaray. Mourinho weyn wayaan ya. Haddaba fiir isagoo Maroma joogo wax yar isku jacbursadayo. War waa ka war nig ina wahna wuxuu leeyahay waa madaxweynaha Liberia wiilkiisii weh Jones buu ku beeray, moogtahay. Wuxuu leeyahay waxaan umalaynaya wuri goolkii hore Jones uu dhalin doono in ugu caawin doono uu leeyahay ninkii Locatelli ahaa. Milanna waa ka waxaa leeyahay Serie A diyaar yihiin. Jaguese si Milan buu noqonayaa saacadaha soo aadan iyo isaga iyo Leao yaa sanadkan iska celi doona. Macalinka Interna wuxuu leeyahay Inzaghi sanadka suurtagal ma Champions League inaan mataqaana meel fiican aan tagno. Fiir, 12 sano bay nagu qaadatay buu leeyahay runtii inaan Champions League aan finalkiisa tagno. Marka ma fududo Champions League, laakiin sanadka soo aadan muhiimadda ugu weyn wuxuu yiri waa isku dataha, waa inaan ku guuleysanaa Serie A sanad kasta. Champions League kuma saarnaanayso yiri micnaha, walow aan rabnaa Champions League ku wacdareen, laakiin ma malayn yiri markasta inaan finalka tagi doono. Laakiin sanadkan Serie A maan rabnaa wuri. 10 sano waxaa laga joogaa maalinka markii Arsenal 40.1 milyan ay u bandhigtay Liverpool si ay ugu qaadatay Luis Suarez. Laakiin heshiiskaas mar dambe Suarez waxaa maankiisa bedelay Suarez ninka la yiraahdo Gerrard oo yiri waradu ma Arsenal anagu waxban dhaamaad aadaysaa hadda Arsenal waxna ma dhaamto yiri, macnaha muwaalantahay wuri waryaa isha kooxdaad jeceshahay. Markaas yiri Barca baan jeclahay. Hal san sii joog baa yiri kooxda Liverpool, waad arki doontaa Barcelona aad rabto oo ordaysa ku imaanaysee. Arsenal wuu diiday ninka maan aaday markaa oo wuxuu qaatay taladii Gerrard. Kadib hal san uu joogay, Barca oo socotaa imaaday Liverpool, Suarez baan rabnaa. Way ku adkeyn rabeen inay siyaamaan rabeen. Kadib khaniye iyo balaayo galay Arsenal la yidhi khaniyow waxa ma nin bini aadam afkiisa control karnaa baa la yidhi macnaha yaa. Markuu Barca ku biiray waxbaa la diyaarinayo, waxaa la yidhi armaan afka liijaan u gelinaa iyo waxbaa la dhahay xitaa yani ninkan wax iska qaniinaya. Markaa ka hor wuxuu soo qaniinay Ivanovic, wuxuu qaniinay Chiellini hore ninka lagu qabay Barca. Markii dambe waxay tiri aniga afka wax kaama gelinaye, mushaarkaada waxaa lagu xijiyey. Markuu Barca tagay mushaarkiisa loo jari doono hadduu qalad galo yaa oo daas ku qaniin wara waa la ilaalinaya macnaha. Laakiin saas tahay qanjiruf wadi jiray ilaa hadda wuxuu qanjiruf mar dhaweyd Atletico Madrid Champions League Rudiger uu qaniinayay. Xataa Madrid Marcelo markaad weydiiso iyo Ramos waxay ku leeyihiin yaa annaga wuxuu yidhi ilmaan dhalnay leeyihin, ilmaan dhalnay ninka haween annaga ma edbi karna yidhahdeen macnaha. Khasaay buu ahaa Suarez. Iminku Messi la midoobaya baa leeyahay runtii oo 9 sano ka horna Drogba ayaa Chelsea ku laabtay, deeta wuxuu la qaaday horyaalkii Premier League yaa legend buu ahaa. Waayo lima ugu tayaa still wuu qaaday. Bruno kii hore uu ahaa yaqaan. Nabadgelyo.